Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi waman iqtafaa bihadyi ilaa yowm diin. Amaa bacdu, ayuha almuslimuun, walaalayaal, waxaynu la soconnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu abuuray Nebiyullaahi Aadam ee uu doortay ee uu gacantiisa ku abuuray, ruuxdii ku afuufay, ilaa maalintaas, ilaa yowmina haadaa, waxa uu Ilaahay yeelay oo xukumay in ay legdamaan xaqa iyo baadilku, taas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga jeedo liyamiisa allaahu alkhabiisa min adayib, si uu Ilaahay u kala saaro ka xun iyo ka wanaagsan. Wuxuu ku abuuray dareen cadho leh, wuxuu ku abuuray shahwo, wuxuu ku abuuray qaflad. Wuu imtixaamay, wuxuuna ku imtixaamay maxay? Ibliis buu ku imtixaamay. Taasoo Qur'aanka Kariimka Ilaahay inoogu tilmaamay mar walba inuu inooga digayo dhagartiisa iyo kaydiisa iyo dhibtiisa, uuna farayo inaynu noqonno dad iska ilaaliya mar haddaynu nahay muslimiin. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, adinkuna cadow ka dhigta baa la yidhi. Alam achad ilaykum yaa bani Aadam anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Dadow, miyaanan idinla ballamin oo idiin sheegin oo idinku odhan shaydaanku cadow cadaawadiisu caddahay buu idin yahay, caabudina? Yaa bani Aadam laa yaftinanakum shaytaan kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Waar ilma Aadamow, shaydaan yaanu idin fitnayn sidii uu labadii idin dhalay, waalidka idiin ahay Xawiya Aadan, uu jannadii uga saaray iyo nicmadii la geliyey. Waar yaanu adinkana idiin imtixaamin oo idin fitnayn ba Alla yidhi. Dadkii markaa labay noqdeen duriyadii Aadam, qaar shaydaankii raacay oo taladii Ilaahay diiday, iyo qaar iyagu Rabbigood raacay oo taladii shaydaankii waswaaskiisii diiday. Fa minhum shaqiyun wa saciid, mid suuban iyo mid xun bay kala yeesheen. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Waxaa idinka mid noqday ba Alla yidhi mid kaafir iyo mid mu'mina. Mar kasta waxaa horeynaya ka xun. Sababtu waa maxay? Inta badani waa dadka xun, inta yar wa qaliilu min cibaadihi shakuur baa layidhi. In yar oo addoommadayda baa shukrida oo Rabbigood caabuda. Fa minhum shaqiyun wa saciid baa layidhi, shaqigii baa la horreysiiyey. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, gaalkii baa la horreysiiyey. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fatabacuu ilaa fariiqa min almu'miniin. Xaqiiqdii Ibliis uu ka dhabeeyey ballankii uu qaaday ee ahaa la usayinana lahum fi lardi wala uqwiyanahum ajmaciin, ereygii uu yidhi wuu ka dhabeeyey baa la yidhi. In yar oo mu'miniina uunbaa ka soo hadhay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa kagama tegine, wuxuu u soo diray dadka maxay? Ambiyuu u soo diray si ambiyadaasi ay xaqa ugu toosiso, ay u markaa wanaaggii u fahansiiso, dhibaatada kufriga iyo gaalnimadu leedahay iyo ciqaabka u dambeeya qofka si ay usii fahansiiso. Ilaahay dhayal kagama tegin addoommada, bal ee rusul buu soo diray, mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja bacda rusul, si aan dadku xujo Ilaahay ugu helin. Lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza, intay aa odhan lahaayeen ayaa Ilaahay uu soo diray rusul. Nebi Maxamed markii la soo dirayna, siraacu bayna alxaq walbaatil oo awalba jiray, oo Nebi Ibraahimba dab loogu riday, oo Nebiyullaahi Ciiseba dil lagula kaftamay, oo Nebiyullaahi Muuseba la ogaa tii gaadhay, oo Nebiyullaahi Nuuxna dooni samaystay oo bad lagu hafiyey markii ay dili gaadheen Ilaahay u hiiliyey. La ansuranna la aglibanna anaa wa rusuli in Allaha laqawiyun casiiz. Markii nebigu yimina maxaa lagu yidhi? Waa saaxir.
Waa shaacir, waa saaxir. Macrakatu Qaadisiyaa dhacday oo Furus lagu jebiyey sanadii 14aad ee hijriga, 635kii miilaadiga. Magool baa soo duulay oo bilaabay duulaankiisii sanadii 616aad ee hijriga, kuna beegan 1219kii miilaadiga. Wuxuu isaguna ka soo duulay beriga fog. Wuxuu ku soo socday waa maxay? Caalamka kale uma bixin, intii islaam degi jiray buu ku soo socday. Webigii Sayxuun buu ka soo tallaabay. Wuxuu soo socdaba wax alaale wixii muslimiin waa mariyey. Dowladahaas aynu barigaynaga xigoo dhan buu mariyey ilaa uu Baqdaad oo islaamka looga talin jiray dul yimi. Baqdaad markuu soo gaadhay oo caasimaddii dowladdii Cabaasiyiinta ahayd wuu qabsaday. Wax allaale wixii masaajid tujin jiray iyo adili jiray waa dilay. Qof kasta oo rag ah wuu dilay. Dumarkii wuu qafaasho, wuu kaxaystay. Kutub wixii yiilay ee culimmadii islaamku qoreen iyagana wuxuu ku guray webigii Dajla si uu ugaga tallaabo, buriis buu ka dhigtay. Wuxuu socdaba markii uu soo gaadhay meeshii loo odhan jiray, uu soo gaadhay xeebahan soke, ayaa ninkii Sayfudiin la odhan jiray Ilaahay uu soo diray. Ninkaasaa jebiyey ciidankiisa. Bal ee culimmadii waaweyneed ee islaamka ee waxa qoray qaar baa waxay ku tilmaameen, sida Imaam Alqurdubi oo kale kitaabkiisa loo yaqaano Jaamicu Axkaam Alqur'aan, wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin Ya'juuja wamaajuujadii Qur'aanka Ilaahay ku sheegay in ay yihiin, sababtaa sifadii bay leeyihiin buui. Dagaalka lagu jebiyey wuxuu ahaa maxay? Kii la odhan jiray Caynul Jaaluud. Sayfudiin baa jebiyey sanadii 658aad, miilaadigana u dhiganta 1260aad. Siraacu bayna alxaqi walbaatil sidaasuu weliguu soo jira. Sida uu maanta u taagan yahay buu markaana u jira. Xuruubu saliibiya baa bilaabantay, duulaankii kiristaanka. Sannaday bilaabantay waa maxay? 27kii Noofembar 1091kii miilaadigay bilaabantay. Sideed dagaal oo la odhan jiray xuruubu saliibiya oo ay islaamka ku soo qaadeen ayaa jiray. Waxa ka ugu dambeeyey uu dhacay ee uu ku dhammaaday 1291kii, 1100, 1095 ilaa iyo 1291kii, waa 300 oo sannadood oo wacyar ayaa duulaanka kiristaanku uu islaamku ku wada socday. Dadka hilibkoodii xataa dagaalka xuruubu saliibiyadaa hore halkaasu ku dhammaaday. Wuxuu dib u bilaabmay qarnigii 16aad ee dambe, wuxuuna misana dib u sii bilaabmo cusboonaaday qarnigan aynu soo dhaafnay 20aad ayuu bilaabmay, markii uu ninkii Bushul Ibni la odhan jiray uu yidhi hadduu bilaabmay xuruubu saliibiya. Maalintii uu Baqdaad qabsaday buu ereygaa yidhi ee Sadaam Xuseen la dili doono. Xuruubu saliibiya sidii bay u socota. Nin hurda iyo nin soo jeedow, waar haddaa hurdaana toosa, haddaa soo jeedaana waxaaga. Xuruubu saliibiya socota, sidii maalintaa ninkaas ugu dhawaaqay bay ugu socotaa. Caalamkii islaamkana waxaa haysta waa maxay? Dhibaato weyn baa haysata oo maalin gaara aan kaga warrami doono sababta keentay in ay inxidaadku ku dhaco, furfurku ku dhaco, baabuu ku dhaco. Waa wax laga soo shaqaynayay dhowr boqol oo sannadood, ma aha wax si yar loo daweyn karayo maaha. Xiqdigooda ayay ku socdaan. Ilaahay buu inoo tilmaamay: walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo kiristan marnaba raalli kaa noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdo oo aad sidooda noqoto oo aad la mid noqoto oo aad ka baxdo tan aad haysatay wanaagsan Ilaahay soo dejiyey. Laa yargubuuna fii mu'minin ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wa taabaa quluubuhum. Waa qof muumina waar kuma dhaafayaan qaraabo ka dhaxaysa iyo heshiis uu la galay toonna ku dayni maayaan.
Waar afka hadal macaan bay idinka odhanayaan, waar qalbigoodu ma ogola hadalkan macaanay ku hadlayaan. Waar ma anigaa qoray tan? Waa may kalaam Ilaahay ma tahay? Qur'aanka kariimkaa ma inoogu jirtaa? Ilaahay ma inoo sii sheegay? Suuratu Tawba ma inoogu dhiga? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Raalli marnaba kaa noqon maayaan baa la yidhi. Ee way inaga adkaadeenoo waa kuwa maanta. In yaskafuukum yakunuu lakum acdaa, cadow bay idin noqon, way idinku. Alla maxaa Ilaahay talayna siiye? Alla maxaa Ilaahay meel walba wax inaga tusa? Alla maxaa Ilaahay wax walba inoo fasira? Alla maxaa Ilaahay kalaamkiisa hoos iyo korba inoogu dhigay? Waar ha ka dhiganina baa Ilaahay yidhi, Yuhuud iyo Nasaara ha ka dhiganina. Waar badaana ha ka dhiganina. Bidaana waa maxay? Bidaana waa maradaada xagga jidhka xigta weeye. Waar qaar aad jeceshihiin oo aad adinku soo dhoweysaan ha ka dhiganina baa la yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu tilmaamay laa ya'luunakum khabaalan, waar dhib idinkala gaabin maayaan. Wax kasta oo ay helaan waa idinku dhifan, wax kasta idinla gaadhaan waa idin yeeli. Wadduu maa canitum, waxay jeclaysteen wax kasta oo idin dhibgelinaya. Yuhuud iyo Kiristanku waa jecel yihiin baa la yidhi. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, xaqiiqdii cadhadii ka muuqatay, qad cadhadoodii afkooday ka muuqataa baa la yidhi. Ereyaday idinku leeyihiin ayaad ka garanaysaa cadhada uurkooda ku jirta. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waar waxa qalbigooda ku jira rafanaya cadho ah ee xiqdi ah ee buqdi ah ee qurun ah ee cadaawada ay idiin hayaan ayaa waxay afka idinka odhanayaan ka weyn baa la yidhi. Ilaahay markaasuu inoogu celiyo yidhi qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Xaqiiqdii aayaadkayaga waanu idiin caddaynay, waa idiin saafsaafnay. Hadda adinku muslimiinay wax fahmaysaan oo wax garanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Waar kuwa Ilaahay rumeeyeyow, waar yuhuud iyo kiristan waa qaar xigaalaha moodina, waar iyagaa xigaal isku abaa la yidhi. Bacduhum awliyaau bacd. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Kiinii weli ka dhigta, xigaal ka dhigta, iyaguunbuu raacay. Madaxda iyo allaale wixii iyaga la falgala ee heshiis la gala ee jeclaysta ee Maraykan soo dhoweeya ee Ingiriis soo dhoweeya ee Faraas soo dhoweeya, noocuu doonaba ahaadee, saddexda dowladooda ugu xunxun waa saddexdaa dowladood weeye. Yuhuud halkaa inoo dhig. Maanta islaamka dowladaha ugu adadag, ugu xunxun ee la doonaya inay baabi'iyaan waa Ingiriis oo imbiraadoriyadiisii raba, waa Maraykan oo tiisii liiqliiqanayso, waa Faraasoo Afrika iska eriday. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Waa kaa maanta iyagii hadal cad kugu odhanaya. Yuhuud xaqeeday difaacan, nafteeday difaacan, masaakiintii yaryaraydna midfac, dhakhtaradii, masaajidadii, xanaanooyinkii, dhulkii meel kasta oo lagu gabanayey waa kuwa BM ku dhifanaya, bambooyinka dhulka qodaya 15-ka mitir dhulka hoostiisa qodaya ee loogu talagalay in dhifaysada lala dhaco ayaa lagu dhifanaya dhakhtaradii. Cid ka hadlaysaa male. Maca alasaf, kula shay idaa maa tama nuqsaan falaa yaqula bidiibi cayshu insaan. Hiya alumuuru kama shaahadahaa duwalu man sarahu samanu saahu asmaanka. Kii laakiin baa la yidhi ka weli yeesha iyaga, waa iyagunbuu lagu yahay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waar ciziga iyo qalabada islaamka, fa ina alcizata lilaahi jamiica, ciziga Ilaahay baa, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Waar ciziga Ilaahay baale, rasuulkiisaa le, mu'miniintaa le. Waar Cumar bin Khadaab isaga oo gashan jubbad gabowday iyo khamiis jeexjeexan ayuu awrkii ka soo degay isaga oo Qudus doonaya inuu galo. Dabadeedna wuxuu ku yidhi saxaabigii la odhan jiray Ilaahay u naxariistay amiinu hadihi lumma oo la odhan jiray markaa Caamir binu Jaraax Abi Cubayda, wuxuu ku yidhi: Cumarow, waxaynu u tegaynaa baadiriye, iska bixi khamiiskan iyo bedelo. Alfaadu si badan marka taariikhda laga hadlayo bay ku soo aroortay. Dabadeedna wuxuu yidhi: naxnu qowma cazana allaahu bilislaam, waar waxaanu nahay dad Ilaahay islaamku sharfay, haddaanu cid kale u doonano Ilaahay baana dulaynaya. Maqaaladii caanbaxday buu. Waar sida islaamku cisigiiyo sharafta u lahaa, daaqad yar baan idiin furaya, daaqad yar baan idinka furaya. Waar maalintu sanadku waa 223kii hijriga weeye. Waar meeshu waa meesha la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Baqdaad. Baqdaad waa caasimadii dowladdii Cabaasiyiinta. Waar ninka markaa Cabaasiyiinta haysta waa kii sideedaad, waa ninkii la odhan jiray Muctasim Bilaah ayaa haysta. Nin baa u soo galay reer miyiga, dabadeedna wuxuu ku yidhi: Camuuriyaan ka imi meeshii la odhan jiray, gabadh muslimada oo wax iibinaysa baa nin gaali dul yimi. Markuu dul yimina waxbuu ka baayacay, baayacaaddii way ku heshiin waayeen. Markay ku heshiin waayeenna maxaa dhacay? Dhirbaaxu labada indhood jar. Gabadhii dabeed way qayliso, waxay tidhi: waa Muctasimaa, waa Muctasimaa bay tidhi. Intuu kii gaalka ahaa ku qoslay buu yidhi: bal ha kuu yimaado kanaad sheegaysaa, ha kuu yimaado buu ku yidhi. Muctasim Bilaahi baa yidhi: sidaasaa haa, haddaanan u hiilin Ilaahay bayuu u hiilin buu yidhi. Bishani markaa lagu jira waa Shacbaan weeye, Ramadaan baa soo socda. Ciidan 90,000 oo askariya ayuu ka haystay. Amuuriye haddaad taqaano waa magaalo ku taalla dalka Turkiga iminka, Anqara in yar koonfur ka xigta, magaalo madaxa dalka Turkiga ayay in yar hoos ka xigtaa, oo Sufuli baa la yidhaha iminka. Waxaa dhacay dabadeedna magaaladu waa caasimadii labaad Istanbul marka laga yimaado, waa caasimadii labaad ee dowladda Baysandiyada ama dowladda Ruum, waa caasimadeedii labaad, waana ta ugu xusuunta iyo dhufayshada adag. Wuxuu soo socdaba ninkii Muctasim Bilaahi ciidamadiisii labu ka dhigay, meeshuu meelo geli karayo maaha. Waxaa dhacay dabadeedna 25 maalmood buu iswerkaayay. Aakhirkii manjaniiq iyo bahalkaare loo yaqaanay berigaa oo la riixi jiray oo qori weyn afka ku jirtay oo gidaarada dhufaysadaa lagu dumin jiray, kaasaa lagu dumiyey. Dhufayskii halkaa markii lagu dumiyey waa la galay. Ninkii gabadha dhirbaaxay iyo kii magaalada barasaabka ka ahaaba gacantaa lagu soo dhigay. Iminka nimanka gaaladu markay sheekadan iyo taariikhdan laga hadlayo waxay yidhahdeen waa samays. Samays maahe, maalintay dhacday Ramadaan bay ahayd, 223kii hijirga ayaanay ahayd, waana la yaqaanaa taariikhda, waa waqti ku jira. Ninka duulaanka qaadana Muctasim Bilaahi buu ahaa, ka ciidanka isagoo hogaaminaya ciidanku watana 90,000 askari bay ahay. Muxuu ka dhaqaaqay? Waa gabadh la dhirbaaxay oo muslimada. Maantana agteennii malaayiin baa la dhigaya, muciil ma jiro, ciduu hiilinaysaa ma jirto, sidaasaa loo eegaya. Kaanamaa bahalkii magaca ahaa, bahalkan loo dibadeedka marka uu harimacad harimacad ka yar ka qabsado kama ridaanay, waa isoo eegaana, way soo dultumaan. Caalamulislaami maalintiina weyd baan idin tilmaamay tiro iyo tayo intuu yahay, waa tii uu nebigu inoo sheegay. Markaa qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu qalbigiisa ugu sheekeeyo yowm min alayaam in uu la dagaalamo gaal uu la dagaalamo. Jihaadku waa shay fariidatu maadiya wey. Waxa muu dowladaha usii hayaa waayo waxa weeyaan waa qaar looga tegay oo hayayaala, ma madax bannaana. Dowlad madax bannaana oo muslimi ma ay jirto, mid Afrikaana madax bannaanina ma jirto oo ikhtiyaarkeeda waxu samayn karta. Masaalixdooda laga eegaya. Maanta halkaa Qasde dagaalku ka socdo Masar maslaxad bay leedahay, Urdun maslaxad bay leedahay, Sacuudi Arabiyana maslaxad buu leeyahay. Dhammaantood maslaxadooda Xamaas inay haysato daanta Gaza, marinka Gaza, maslaxadooda uguma jirto. Xataa odaygan la yidhaahdo Cabaas maslaxadiisu kuma jirto in Xamaas meesha kusii joogto, sababtoo ah xukunkiisay mucaarad ku tahay oo waxa weeyaan waa laduud. Halkaasay maanta inoo maraysa.